Waxaan ku furan doonaa, haddii Alla idmo, aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diiniya oo aan siin doono Fadiilatu Sheekh Profesor Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Waa waxa ugu mudan inaynu isu sheegno waa raandhiiska iyo hantida la hubo inay inoo harayso. Ilaahay aan ka cabsanno dhammaanteen. Waa dardaarankii Ilaahayna kula dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dad yow muuminiinta ahi, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahayna leeyahay. Naf walbana ha eegto berri waxay u horumarsatay. Marka Ilaahay la horgeeyo meeshaa waxa u yaalla intay goori goor tahay, maantay waqti haysataaye wax wanaagsan meeshaa ha dhigato.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay, anigoo ah meeyarka caasimadda Puntland ee dhowaan la doortay, inaan hortooda ka hadlo golaha baarlamaanka ee Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa haddaan idhaahdo, mudane madaxweyne, dadweynaha reer Garowe maanta way ku soo dhoweeyeen oo aad iyo aad bay kuu soo dhoweeyeen, waxayna u ooman yihiin inay ku soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay mar labaad, adiga wafdiga ee kula socdaba soo dhowaada. Shirka 36aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Rajo fiicanna waxaan ka qabnaa inuu wax weyn kusoo kordhiyo horumarka Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa haddaan idhaahdo, magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe waa nabad baa ka jidha, aad iyo aad baa maaragtay nabad uga jidha, horumarkeeduna waa fiican yahay oo si fiican buu u socdaa, wax dhibaato ahna kama jiraan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kalfadhiga 36aad ee golaha baarlamaanka. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama markii ugu horreysay hadde aan imaado ay tahay. Si aad og tihiin, gobolkan waa gobolka Nugaal ama madaxda ka ahay, waa gobol ballaaran oo ay ku taalla caasimaddii Puntland. Marka hore haddee maadaama halkan waa kalfadhigii golihii baarlamaanka ay tahay, waxaan baarlamaanka Puntland u sheegayaa aniga iyo maamulkayga heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan ciidamada gobolka inaanu idiin ballanqaadayno wada shaqayn buuxda oo na dhex madha golaha baarlamaanka. Waxaanu aada u ixtiraami doonaa xasaanadiinna, waxaanu soo dhowaynaynaa shaqadiinna, annagana waxaa idinkana waxaa idinka falaynaa sidaa iyo si la mida. Maanta haddee waa sharci dejintiiyo waxay la tahay barnaamijyo badan baa la furayaa. Halkan waa caasimaddii Puntland. Waxaa la yidhi dhallaanka dhiishaa loo buuxiyaa. Waxaan idinka rabnaa inaad noo roonaataan oo maadaama halkan ay caasimaddii tahay. Wixii kale oo faahfaahina barlamaan oo hadda dib baa idinka sheegi doonaa, xafiiskayguna waa idiin furan yahay.
Waan soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya ururka haweenka, magaca ururka haweenka Puntland, golaha furitaankiisa waa soo dhaweynaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aad iyo guddoomiye baarlamaan. Aad bay gabdhaha haweenka Puntland u soo dhaweynayaan kalfadhigan baarlamaanka. Salaanna waa idinka wadnaa qaali ah. Madaxweyne, annagu waa ku soo dhaweynaynaa adigiyo martidaada aad wadatay. Aad baanu kuugu baahnay, aragtidaada kuugu baahnay, wax badan baanu ku sugaynay, wax badan baanu kuu baahanay. Martiqaad weyn oo haweenka, ururka haweenka kuu fidiyaan na waa kuu haynaa, dhallinyarada waa kuu haynaa, ganacsatada waa kuu haynaa.
Guud ahaan Puntland wax badan baa u qabsoomay runtii, wax badan oo in wax laga qabto oo laga qaban karo oo aan laga qabanina way jiraan. Waxaa taa lagu gaari karaa innagoo isku duuban oo bulsho iyo dowladba leh inaynaan u kala harin oo aan cidina cid ku hadlayn, cidina cid ku eedayn. Waxaa jira wax badan oo dowladdu qabatay, wax badan oo bulshada rayidka ay qabteen. Guud ahaanna haddee waxa ayna ka dhimayna wax ciiddaa ka badan weeye. Haddii aad tihiin xubnaha baarlamaanka, horta bulshada rayidka waxaan ugu bishaaraynayaa inaynu shaqaalo badan leenahay oo waxaas halkaa fadhiyaa kulli shaqaalahayna wey.
Hase ahaatee markaan fiiriyo baarlamaanka iyo bulshada rayidka, wax xiriir oo ka dhexeeyaa ma jiraan, wax wada shaqayn oo ka dhexaysaa ma jirto. Maalinta doorashadu ay dhacayso iyo maalmahaas baynu isxamanaayoo la ishabaaraa, habaarkuna khayr male. Waxaan unahay barlamaan oo guddiyaad leedihiin kala duwan. Guddiyadaas aad leedihiin, guddi weliba waxa uu u xil saaran yahay oo ku aadan yahay qayb ka mida bulshada. Isma aragno runtii marka loo hadlo. Waxaa loo baahan yahay dowladdii Maraykanka barlamaan uma lihidiina, Puntland baa barlamaan u tihiin oo bulshadeedu aad u dayacantay. Waxaa laydinka doonayaa inaad soo taabataan oo bulshada u tagtaan. Haddaydinaan bulshada fadhi ugu tegin oo meeshooda ugu tegin oo la hadlin oo waxay ku farxaan u sheegin, iyaga hadal baa qanciya, maaha lacag inay qariseen. Haddii aydan xafiisyadiinna ku qaabilin, waa dowladda guud ahaan markaan ka hadlayo, haddii aydinaan telefoonada ka qaban, haddii bulshadu ayadaa hadlaysa markaa. Waxaan marayaa inaad maqlayseen Kenya nin boolisku dukaan uu leeyahay burburiyey, $5,000 ku khasiray si madaxweynaha Uhuru uu u maqlo dhibaatada gaartay. Marka waxay ku khasbanaanaysaa bulshadu inay hadasho markii lala hadli waayo. Markay hadashona dee waxay adeegsanaysaa waxa ugu dhow ee ay ku gudbin karto dacwadeeda iyo waxa ay ka cabanayso, oo ah inay meediyaha adeegsato. Mar hadday meediyaha adeegsato oo ay ka hadashay idaacaddii iyo TV-gana, waynu garanaynaa waxaynu odhan doonno waxa weye kaasu mucaarad weeye. Mucaarad maaha, waa naf meelay ka baxdo weydo, ciday wuxu sheegato weydo. Inta marka loo hadlo, haddii aad tihiin golaha baarlamaanka, waxaad ansixisaan, ma aha inaan idinla diriirsanayo, runtii waa runtii saas weeye, idinlama diriirsani. Waxaad tihiin dadka noogu dhow xagga dowladda markay tahay golayaasha dowladda idinkaa noogu sokeeya, laakiin isarageennu aad buu u yaryahay. Kuwaanu ka cabanana aad baad ugu yartihiin, sababtoo ah annaga maalinla ma aha waxaynu isaragnaa, laakiin meelaha maalin walba la ysarko weeye meelaha bulshada cabashadeedu ay ka badan tahay. Waxaa aad u muhiima oo hay'adaha dowladda muhiim aan ugu baaqayaa in ay sameeyaan cid qaabisha oo aqbasha ashtakooyin ama cabashooyinkaba aan miisas ama xafiisyo hay'ad waliba inay leedahay u malayn maayo, iyo qaab dadkaas cabanaya, ma garanaysaa, cabashadooda wax looga qabto. Waxaad samaysaan oo ansixisaan xeer dejin baad tihiin, xeer baad dejisaan, siyaasadaha laydin keeno oo ansixisaan, xeerar baa ansixisaan. Xeerarkaad ansixinaysaan dee midka u gaarka ah, maxaan ku idhaahday, baarlamaanka midka u gaarka waa gaar, laakiin midka u gaarka bulshada loo samaynayo iyo siyaasadda bulshada lagu dhaqayo, waxaan idinka codsanaynaa inaad, maxaan ku idhahdaa, inaad bulshada, ma garanaysaa, lasoo mariyo marka hore, kabacdi si wixii bulshadu wax ay leedahay ay u noqoto. Haddii aad ansixisaan midda kale oo miiska layska saaro oo ayan fulin, maxaa dhacaya? Yaa qodobada baaraya oo dib u raacaya oo inay maxaa fuleen iyo in kale ka wardoonaya? Idinkaa laydinka rabaa aan u malanaya. Ma aqaan xeerhoosaadkiina, ma aqaan sida, laakiin waxaan u malaynayaa idinka inaad tihiin cidda laga doonayo inay dabagal ku samayso. Waxa aan kaloo sheegayaa, rabaa inaan sheego, halkan waa lay juqaynayaa 2016 hadde waxaan u malinayaa doorashadaasi waa dhici doonto la sheegayo haddii eebeyno waynu wada maqlaynaa xaalkeeda. In loo diyaar garoobo oo mowqif midaysan dowlad iyo bulshada layska taago waa wax muhiim ah. In aan la odhan annagu haddaanu sidaas nahayna waa wax muhiima, wax maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed u wada dana, innagana inoo dana, in halkaa laga abbaaro bay ku fiican tahay. Arrin kaleeto oo jirtaabaa oo laysoo far waxaan ku hadlaya, wax laysoo faray, waxaan wax laysfarafariid laguma noqdo hadduu xun yahay, aniga waa laysoo faray, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay. Waxa kaleeto oo jirta calanka dhinac baa la goostay ee bala goosta garan mayno. Arrintaa calanka waxaan doonaynaa in indho dheer loo yeesho oo bal waxa loola jeedo waa ognahay inuu cadow badan leeyahay, waa in definitionka saddexda shantaa xigkood ay leeyihiin waynu garanaynaa. Haddee calankii yaa ka mas'uuloo ilaalinaya? Yaas waxa kan la sheegayaa si run ma yihiin? Hal sano waxa ku jirta suuqa caynkaasoo ku jirtay.
Sidaad ka warqabtaan, anugu maanta waxaan u hadlayaa saxaafadda reer Puntland oo ururku uu waajibaadkiisu yahay inuu habeeyo iskuna dubarido, islamarkaasina Uu u qareemo waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaan inay mustaqbalka noqdaan, hadday noqoto tababaradooda iyo hadday noqoto xuquuqaadka ay ku leeyihiin waddanka. Mudane madaxweyne, si aad hore uga warqabto, ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu muddo dheer ka cabanayay xeerka warbaahinta Puntland oo uu doonayay in xeerkaasi la dhegaysto cabashadayada. Baarlamaanka iyo golaha wasaaradda intaba waanu geynay. Tusaale ahaan, 18 jeer ayaan la kulannay wasiiradii warfaafinta ee shaqaynayay tan iyo 2014-kii. Madaxweynahana waxaan la kulannay ilaa iyo saddex jeer, inkastoona aada uga mahad celinayno mowqifkiisii ahaa in wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta ee Puntland ay wada fadhiistaan, islamarkaasina ay isku soo afkartaan wixii suurtagal ah si xeerkaasi baarlamaanku dib ugu eego. 19-kii bisha, 19-kii iyo 20-kii bishii Sebtembar eena dhaaftay, mudane madaxweyne, waxaan qabannay kulan ay ka soo qayb galeen mudanayaasha baarlamaanku 20 ka mid ah, wasaaradda warfaafinta, ururada bulshada rayidka ah iyo cid kastoo aanu filaynay in ay aqoon u leeyihiin mowduucan ka hadlayno. Waxaana laysku afkartay in xeerkaas uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaasina khubaro loo saaro. Mudanayaasha baarlamanka waxaan aada uga mahad celinayaa muddadii dheereyd ee aanu dacwaddaas iyo ololahaas wadnay inay si fiican noo dhegaysteen, wasiirku si fiican noo dhegaystay, madaxweynuhu si fiican noo dhegaystay, laakiin weli cabashadayadii way taagan tahay. Maanta waxaan kaga duwannahay bulshada kale hadlaysa, saxaafaddu waa sector aad u muhiim ah oo horumarka waddanka muhiim u ah. Waxaynu halkan ka qabanayno bulshadeennu meel kastoo ay gaadhsii joogto, cidda gaadhsiisa waa iyaga weeyaan. Waxaanu doonaynaa in waajibka aanu leenahay nala mariyo oo xaqa aan ku leenahay golayaasha dowladda aan ka helno, maadaama idinku xaqa aad nagu leediin aad naga heshaan. Maalin walba fariintiinna iyo doodiinna iyo wanaaggiinna iyo waxqabadkiinna ayaan u taagannahay, cidna mushaar naguma siiso. Sidoo kale annaguna waxaanu xaq u leenahay, dadkii aad xukumayseen baanu nahay, dadkii sharciga uga hoggaansan baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inaan nahay kooxda keliya ama sektarka keliya ee mar walba taagan war sharci hana lagu xukumo, sharcina hana lagu xidho, sharcina hana lagu sii daayo. Waxaan codsanaynaa in doodayadaas la aqbalo. Maanta reer Puntland cid u maqan ma jirto, qof maqan oo aan sugaynaa ma jiro. Baarlamaankii, madaxdii, madaxweynihii, golihii wasiirada intuba way fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa in la eego cabashadayada, oo haddii aanu khaldan nahay, dee bini aadan baanu nahay, meel kale kama nahay, mana khaladkayga ha la caddeeyo, sifa sharciya loo caddeeyo. Haddiina laga aanu saxsan nahayna, war doodayada iyo dacwadayadu waa mid wax dhisaysa, mid wax duminaysa maaha, hana la dhegaysto. Intaas ayaan ka codsanaynaa labada gole ee xukuumadda. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa in uu ka dhabayn doono sidii uu horeba uga dhameeyey ballanqaado badan uu sameeyey. Tanina wax tar unbay noqonaysaa, taariikhdu way isqoraysaa. Berri maxaa laga tegey? Ninna ma joogaya meesha, annagu waan tegaya, idinku waa tegaysaan, laakiin waxaa la rabaa sharciga waddanka u hadhaya inuusan noqon sharci mugdi ku jira. Tusaale kooban haddaan idiin soo qaado, waxaa ku jira xeerka hal qodob oo ka mid ah guddi madax bannaan oo loogu talagalay xeerkaas inuu maamulo. Waa soo gabagabeynayaa. Guddigaas guddoomiyihiisuna wuxuu ku imanayaa magacaabis, guddoomiye ku-xigeenkiisuna wuxuu ku imanayaa doorasho.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn u ah shacabweynaha Puntland in maantay halkan aan ku xusno, ku furno, aan isugu nimaanno kalfadhiga 36aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waa taariikh soo jireena, waa hannaan dowladnimo, waa wanaag, waa horumar. Waxay ku tusinaysaa sida hanaqaadka leh ay isugu daba xigto oo ay dowladda Puntland u fulinayso mas'uuliyaddeeda dowladnimo. Golaha xukuumadda mar kasta xilligii loogu talagalay oo uu cayimay ayaa kalfadhigu ku furmaa. Taasina waxay ku tusinaysaa in nidaam iyo sharci lagu shaqaynayo. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhiga kan waa uu ka duwan yahay kalfadhiyadii ka horreeyey ee uu soo maray. Wax kale ma aha, marxaladaha la marahayo iyo xaaladaha markaa lagu jiro mar kasta way ka duwan yihiin sannadeedii ka horreeyey. Maadaama marxaladuhu ay ka duwan yihiin, kalfadhigana wuu ka duwan yahay. Sidaa awgeed, xaaladda maantay Puntland ka jirta ama dadku ay dareemahayaan waa laba xaaladood oo iska soo horjeeda. Waa xaalad ididiilo, rajo Isugu jirta. Waxaa ka soo horjeeda quus iyo rajo xumo. Waxaa kala rajaxi kara oo arrintaas bulshada reer Puntland u caddayn kara waa golaha wakiilada dowladda Puntland, maadaama ay yihiin cidda keliya ee si toos ah bulshada u matasha oo si toosa dadka uga yimi. Mas-uuliyaddaas kala rajaxidda iyada ayay saaran tahay. Mudanayaal marwooyin, sidoo kale waxaa lagu jiraa xaalad kala guur ah markii laga eego hanaanka mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay si iskaashi, wadatashi iyo iska warhayn leh in arrintaasna xaaladdaas looga wada gudbo. Fariintayda, hal fariin baan maanta soo gudbinahayaa. Puntland maxay tabaysaa? Puntland maxay tabaysaa? Puntland maxay tabaysaa? Puntland waxay tabaysaa xuquuq. Puntland waxay tabaysaa xuquuq. Xuquuqdu iyaday wax walba ku kooban tahay. Haddaan nabad tabayno xuquuq weeye, haddaan horumar tabayno waa xuquuq, haddaan tabayno wadatashi waa xuquuq. Waa sax, Nuur Shire Cusmaan, wadatashigu waa xuquuq dadku ay leeyihiin. In saxaafaddu ay hesho xeer ay ku kalsoon tahay waa xuquuq. Puntland yar iyo weyn, dowlad iyo shacab, ciidan, hay'ado amni, hay'ad xuquuq aadane, kulli waxaan tabaynaa waa xuquuq. Xuquuqdaas ayay ku dhan tahay wax walba waan u baahannahay. Waxaana u baahannahay xuquuqdaas waxaa ka ratibmahaya waajib, mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas iyo waajibkaas fulinteedii, ka soo dhalaalideedii, iyo in cid walba oo mas-uuliyad haysta oo adeega ah in adeegaas loo xilsaaray ay sidii loogu idmaday uga soo baxdo. Mudanaale marwooyin, waa idiin hambalyaynahayaa kalfadhigaan idiin furmahaya. Saan idiin sheegana rajooyin badan baa idin dul yaalla. Waxaan rajaynahayaa inaydan mataqaanaa naquus gelin.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga 36aad ee caadiga ah ee golaha wakiilada intii Puntland jirtay, ahna kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira. Waxaa hor yaalla ajandayaal muhiima. Waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2016-ka, dib u oogista dastuurka Puntland, ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada, arrimaha Soomaaliya ee dhinaca federaalka iyo qodobo fara badan oo muhiim ah oo golaha wakiiladu ay ku dari doonaan markay ansixiyaanna ajandaha ka qayb noqon doona. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha wakiiladu wuxuu si habsami leh u gudanayay waajibaadkiisii shaqo ee dastuuriga ahaa, xeerdejin hadday tahay, dabagal howlaha fulinta hay-adda fulinta, hadday matalidda shacabka tahay. Waxyaabo badan ayaa u qabsoomay intii labada kalfadhi u dhexaysay oo shaqo ah ayay qabteen. Markaan xeerdejin leeyahay, baarlamaanku xeerar buu dejiyaa, sharci ma dejiyo. Sharcigu waa kan Rabbi. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida aan la wada soconno, waxaa gobollada Puntland intooda badan ka jira abaar baahsan, taasoo saameyn ku yeelatay dadka reer Puntland ee xoolo dhaqatada ah noloshooda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu roob siiyo. Waxaanse xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ku wargelinaynaa inay u toog hayaan haddii abaartaasu sii dheeraato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dheeraan maysee, roob baa inoo da'ayo, gobollada qaybtoodna waa ka da'ay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha wakiiladu wuxuu horeyna ugu diray haddana u dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha oo magaalooyinka Magacle iyo Qoriley oo dariska ah. Haddana waa u dirayaa, waxayna soo dhoweynayaan dadka sharafta leh, hadday isma tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday dowladda Puntland tahay iyo cid kastoo waxgarada oo isu xilqaantay arrintaa.
Waxaan mar labaad siina soo dhowaynaynaa beelaha walaalaha oo aqbalay inay nabadda qaataan oo la dhexdhexaadiyo, iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, dagaal ma dagaalami kartaan, dad walaalaha baa tihiin, Ilaah baa walaal idinka dhigay, dhulka Ilaah baa idin wadaajiyey, meel kale aadi maysaan, horena u wada deganeedeen, haddana waa sii wada deganaan doontaan. Waxaan leeyahay colaadha ku wada deganaan inay nabad ku wada deganaada, sidaasna Ilaah baan idinka baryaya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna oo soo dhowaynayaa inaad nagala soo qayb gasheen, waa ku faraxsannahay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idiin imaado si aan u furo kalfadhiga golaha wakiilada, warbixin koobanna idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, aniga oo khudbaddayda diiradda ku saaraya arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa la mid ah. Ma rabo inaan idinku mashquuliyo macluumaad tiro badan oo ay dhici karto in aad badi ka warqabtaan. Waxaanse isku dayayaa inaan warbixin guud idinka siiyo meesha wax marayaan. Haddaan u imaado arrimaha amniga, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda ammaan ee dalka waa 100%, marka laga reebo shaqaaqooyin ka dhacay miyiga hawdka ah ee guddoomiyuhu ka hadlayay ee aagga Magacley iyo Qoriley. Arrintaasna waxaa u kacay waxgarad isugu jira isimo, ururada bulshada iyo dowladda Puntland oo juhdi badin geliyey sidii dadkaas walaalaha ah loo nabadayn lahaa. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahadnaqo isimada reer Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland oo u soo diray wafdi inay ka qayb qaataan nabadaynta dadka walaalaha ah. Mahad gaar ayaanu celinaynaa, meel dheer bayna uga yimaada arrintaa iyada ah. Arrintaasi hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaan ku rajo weynahay in xal waara oo waafi ah laga gaaro. Maanta gobol kasta oo Puntland ah waxaa lagu seexday saaka nabad, waxaana lagu soo toosay nabad. Wax shiddo iyo dhib ah oo ka jiraana ma jiraan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in maanta meeshaa doonto Puntland aad mari karto adiga oo wax walwal ah ka qabin inay dhibi soo gaarto naftaada, maalkaaga iyo sharaftaada. Waxaa si xawliya u socda isbeddelkii lagu sameynayey ciidamada booliiska Puntland. Waxaan jimcihii ugu soo xiray tababar ciidamo gaaraya 500 oo askari dugsiga tababarka ee Jenaraal Matukade ee degmada Xarfo. Waxaa iyana tababar ku soo dhammaystay ciidamo 700 kor u dhaafaya dugsiga tababarka ee Carmo. Ciidankaasi waxay iyagoo agabkoodii u dhan yahay ka howlgeli doonaan gobollada kala duwan ee Puntland. Waxaa mahad gaara u naqayaa taliyaha ciidanka booliiska ee cusub oo intii yarayd oo uu shaqaynayay isbeddel la taaban karo ku sameeyey ciidanka booliiska. Waxaa maanta lagu faani karaa in ciidanka booliisku uu yahay mid tababaran oo tiro kooban kana hufan caglaysi iyo musuqmaasuq. Ciidamada daraawiishta ee Puntland ay taageerayaan ciidamada kale ee qalabka sida waxay guulo wax ku ool ah ka soo hooyeen cadowgii Al-Shabaab ee ku dhumaanaysanayay buraleyda Galgala. Dagaalkii aan kula jirnay cadowgaasi wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Waxaan rajaynayaa in waqti aan dheerayn lasoo afmeero. Waxaan rajaynaynaa in dadkii ka barakacay Galgala iyo nawaaxigeeda in ay si nabadgelyo ah Guryahoodii ugu soo laabtaan. Inkastoo cadowgani yahay mid leh mabaadii' guracan oo qorsho fog leh, mar walbana gacan ka helayay xoogo kale oo dan Islaam iyo dan Soomaaliyeed midna aan maanka ku hayn, haddana Puntland iyo ciidamadeedu way ka feejigan yihiin khatar kasta oo ku soo fool leh, ama ha ahaato mid dhow ama ha ahaato mid dheer. Arrimaha bulshada, waxaan juhdi badan gelinay in kor loo qaado, lana kordhiyo oo la gaarsiiyo adeega arrimaha bulshada, gaar ahaan deegaamada ka fog laamiga, sidii ballantu ahayd. Mataal, waxaan deeq waxbarasho u dirnay, qaar kalena u diyaarinay arday kor u dhaafaysa 150, annagoo qoondo gaara u samaynay dadka la hayb sooco iyo ardayda wax ka barata deegaamada ka fog laamiga. Sababtu waxaa weeye ardayga aqoontiisa iyo buundadiisu waxay ku xiran tahay resourceka uu helo. Saas daraaddeed ayay waajib nagu tahay in dib loo eego qaabka loo bixiyo iskoolashibyada amase deeqaha waxbarasho, fiiro gaarana loo yeesho dadka ka fog laamiyada ee aan helinin resource ku filan dhanka waxbarashada. Waxaan dhowaan heshiis la gallay dowladda Jarmalka iyo hay'adda UNICEF in ay lacag kor u dhaafaysa dhowr iyo 20 milyan oo yuuro la geliyo caafimaadka, iyadoo wax badan ka bedeli doonta adeega caafimaadka ee Puntland. Haddii sida uu yahay mashruucan u hirgalo, waxaan rajaynaynaa in uu wax badan ka bedeli doono tayada caafimaad ee Puntland. Waxbarashada iyo caafimaadku waa aasaaska nolosha qofka muwaadinka ah, waana adeeg uu xaq u leeyahay. Duruufta dhaqaale ee noo saamixi mayso in aan geed walba dadka ugu geyno waxbarasho iyo caafimaad lacag la'aana, laakiin waa inaan helnaa ama aan dhignaa aasaaskii. Dhanka biyaha, dowladdu waxay ka qabatay wax badan arrimaha biyaha. Waxaan annagoo la kaashanaynaa hay'adda Baasaweyn iyo Bangiga Islaamka iyo hay'adda SSF, Somali Stability Fund, ka qodaynaa ceelal kor u dhaafaya 30 ceel inta u dhaxaysa min Towfiiq ilaa Damala Xagare iyo min Xiriiro ilaa Xero Jaalle. Waxaa noo qorshaysan ajandaha ku jira dowladda wakhtigeedana markii la gaaro 2030, marka la gaaro, in Puntland ay gaarto isku filaansho dhanka biyaha ah. Lama aqbali karo in qarniga 21aad ay dad reer Puntland ugu dhintaan oon iyo haraad, u dhintaan oon iyo haraad. Inta aan joogno Puntland waxaan isku dayaynaa in aanu ka haqabtirno jid iyo biyo. Waxaan aaminsannahay in haddii culayska la saaro jid iyo biyo, in nolosha dadka Puntland wax badan iska bedeli doona. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, Puntland waxay maalinba maalinta ka dambaysa horumar la taaban karo ka gaaraysaa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha amase infrastructure-ka. Dowladdu waxay mar hore go'aansatay in ilaa wax badan laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha Puntland inaanan ka baxayn xaaladda adag ee ina ku xeeran. Waa muhiim si loo helo maalgashi dabadeed, koboc dhaqaale iyo horumar dhanka wax soo saarka ah inaan wax ka beddelno kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa bisha Diseembar dhammaanaya dhismihii ayraboorka Boosaaso oo aan rajaynayo inay dhowaan yimaadaan duulimaadyo caalami ah. Waxay Puntland iyo dadkeedu ka bixi doonaan go'doonkii iyo silicii ka haystay dhanka socdaalka. Dhismihii ayraboorka Garowe wuxuu bilaabanayaa bisha Nofembar. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado bisha Oktoobar ee sanadka soo socda. Garoonkani wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah, taasoo ah inuu wax weyn ka bedeli doono wejiga caasimadda Puntland. Dal iyo dowlad walba Waxaa laga cabbiraa ama lagu qiimeeyaa muuqaalka meesha aad ka soo degtid. Caasimadda Puntland ee Garowe qurux ma yeelanayso haddii muraayadii laga soo gelayay ay foolxun tahay. Ballaarinta dekedda Boosaaso. Ballaarinta dekeddu meel fiican ayay maraysaa. Waxaan filaynaa in surveyorskii yimaadaan bisha dhammaadkeeda, qalabkii kalena uu dhowaan soo gaaro, uuna soo gaaro. Wuxuu maalgashadahan inoo sheegay oon kula heshiinay inuu iyadana dekedda Garacad ee dhismaheeda wax badan ka qaban doono si ganacsiga Itoobiya iyo Puntland wax isaga beddelaan. Waddada Garowe iyo Gaalkacyo. Socdaalkayga u dambeeyey ee aan ku tegay Nairobi, waxay EU iyo GIC noo sheegeen in hawsha waddadu si xawliya u bilaaban doonto bisha Janawari ee sanadka 2016. Waddadan oo ah halbowlaha ganacsiga Puntland wuxuu dhismaheeda wax weyn ka bedeli doonaa isu socodka gaadiidka iyo dadka Puntland. Waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Waddada Ceeldaahir Ceergaabo dhaqaale ururinteedii waxay maraysaa meel fiican. Waxaan rajaynaynaa in dhaqaalahaasi uu noo soo iibin doono qalab casri ah oo waddadaasi iyo waddooyin kaleba aanu ku dhisan karno. Sida ugu wanaagsan uguna jaban ee aan waddooyinkeenna ku dhisan karnaahi waa in aan qalab wax ku ool ah aanu helno. Mashruucaanina wax badan ayuu arrintaas ka bedeli doonaa. Howlaha wadda hagaajintu waxay ka socdaan meelo kale ee dalka ah oo ma raba inaan hadda tafaasiil dheera ka bixiyo, laakiin waddooyin kale ee dalka, qaar ahaan meelaha fogfog, ayaa iyana wax badan ay ka socdaan. Howlihii aan ka wadnay ee Gaalkacyo. Sida aad la socotaan, waxaan muddo 2 bilood ka badan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladdu waxay halkaasi ka qabatay howlo isugu jira xasilinta amniga, wax ka beddelka cadaaladda, soo celinta bilicdii magaalada iyo dib u habayntii canshuuraha iyo dhaqaalaha gobolka iyo soo celintii hantida dowladda. Waxaa arrintaas gacan weyn ka qaatay xildhibaanada ee Puntland, golaha xukuumadda, maamulka gobolka iyo degmada iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada. Hawshaasi waxay ahayd hawl raagtay oo ay ahayd in mar hore la qabto. Gobolkani wuxuu ahaa gobol dayacan kuna jira xaalad gooni ah una baahan in si dhow looga warqabo. In magaalooyinka Puntland lagu shaqeeyo lagana shaqeeyo waxay ka mid tahay siyaasadda cusub ee Puntland. Meelo kale oo dalka ka mid ah ayaa sidoo kale la tegi doonaa lagana shaqayn doonaa. Waxaan ka xumahay in dad mas'uuliyiin ku sheega oo aan xilkas ahayn ay Facebookyada fasiraad khaldan ka bixiyaan, waase haddii aan u joojinno fikirkooda guracan ee aadka u hooseeya. Arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah, waxayna u baahan tahay in mar walba lala socdo, hormuudna laga noqdo isbeddelka dhici doona. Masiirka Soomaaliya Puntland cidna magan uguma aha. Cid u daba fadhiisan mayno, wixii xaq ahna sheegiddeeda cidna uga turi mayno. Waxaan dhowaan laba shir kaga qayb galnay magaalada Muqdisho. Waxaan geynay fakarkayaga ku saabsan isbeddelka la filayo inuu Soomaaliya ka dhaco sanadka 2016. Waxaan rabnaa inay meeshaas ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, xaqna ah. Puntland dheeraad dooni mayso, laakiin xuquuqdeeda si waafi ah oo aan leexleexad lahayn ayay u raadsanaysaa. Gabagabadii, waxaan idiin rajaynayaa inaad ka doodaan ajandayaal dalka iyo dadka anfacaya una adeegaya horumarka iyo masiirka Puntland. Kalfadhiga 36aad ee Golaha Wakiilada Puntland waa uu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.